Xuska Maalinta Naafada Adduunka ee 3da bisha Disembar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xuskani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin iyo weliba dad naafa ah ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo weliba agaasimaha iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi.
Dadka naaf qaba baahiyaha gaarkaa ee isugu yimi madashan maanta waxaa ahayd 3dii Disembar, waa maalintii naafada adduunka. Haddaynu nahay ururka naafada Somaliland, anigoo ah ururka naafada Somaliland, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Jaac Diiriye, waxaanu halkan isugu nimi dadka aragtaan intay leegyihiin ee ah dadka naafada ah oo qaba baahiyo gaar ah. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin intay naafada ka kooban tahay, hadday tahay dhagoolayaashii, hadday tahay indhoolayaashii, hadday tahay gacmoolayaashii, hadday tahay cagoolayaashii, hadday tahay autismkii kuwii madaxa u weynaa, hadday tahay kuwii qabay cudurrada kale ee dadka naafeeya sida faaliga oo kale ama baraliska. Marka waxaanu leenahay marka hore dadka naafadaah waa dad islaama oo ku qanacsan qadarka Ilaahay uu keeno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastaaba wuxuu og yahay in uu yahay waxaani qadar Ilaahay uu keenay. Ka waalidka ah ee haya carruurta naafadaahina ma dhibsado, oo hooyada markaa ay dhasho qof naafaa iyo marka ay dhasho qof aan naafa ahayn way kala duwan tahay.
Aan ku faraxsannahay naafanimadaydaasaan anaa ku faraxsannahay, waayo ma aha caqligu, ma aha naafadu, ma aha adin iyo indho, ma aha, waa caqliga iyo maskaxda. Mar haddii caqliga iyo maskaxdu ay noo fayowdahay, naafada waxaan leeyahay naafa ma tiidina, ha is odhanina naafa.
Soo qayb gasheen xafladdan maanta. Waxa weeyaan waxay ku suntan tahay maanta maalinta naafada adduunka, maalintaas oo ah maalinta keliya aynu ku leenahay maalmaha faraha badan leh ama toddobaadkaba. Sidaa daraaddeed waxaan anugu halkan farrintaan uga diraya waxay tahay dadka naafada in ay noqdaan dad isku kalsoon oo awood leh oo caqabadaha nolosha kaga hor imanaya aanay u arkin inay nolosha ka dhaceen.
Waxaan halkan u imi saan u dhiirigeliyo walaalahayga ila baahida ah ee ma garanaysa, haddii cagaa naafa ka yini, haddii indhaha naafa ka yini, haddii naafada dhammaantoodba waxaan leeyahay haddaad Ilaahay dee laxaadkiina idinka qaaday, ma aha inaad si dhiibtaan. Haddii lagu sheelo oo laysqariyo, mahmaah Soomaaliyeed baa ahayd, haddii lagu sheelo oo lagu qariyo waa lays sheegaa, waa lays soo shaac saaraa. Haddii lagu soo shaac saarana waa lays sheelaa, waa laysqariyaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kor isku qaadaan ood guryaha ka soo baxdaan. Ha is odhanina haddii aad naafowdeen guryihiina geerida ku suga, laakiinse wax walba waad qabsan kartaan. Xarunta madaxtooyada jidhkao dhan laga xukumo waa caqliga. Caqliga haddaad leediina wax walba waad qabsan kartaan. Hawl kasta oo qof laxaad qabaa qabtana waad qaban kartaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay xuska Maalinta Naafada Adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Qofka naafadu waa qofka waalan ee dab iyo gaadhi iyo ceel iyo bal isku mid tahay, laakiin qof indhagala oo indhaha wax ka arkaya waa maasha Allah, qof indhala oo wax akhriyaya oo qoraya waa maasha Allah, qof qacanla anuu ma odhan karo naafada, laakiin waxaan leeyahay dadka Raxmaanku wax ku tusay waxa weeyaan, waxaa la yidhi markuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markaad doonaysa abuurtayda waxaad eegtaa hareerahaaga inta maraysa. Dadkani waa wacyigelin xagga Rabbi ka timi, maaha naafo.
Waxaan leeyahay maanta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo ku hadlaya afka haweenka reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye Canada, maanta message-kan aan duubayaa waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan waan gaarsiinayaa, oo Canada jooga oon xisbi lahayn oo qaranka reer Somaliland oo dhan baan gaarsiinaya insha Allah. Wax alle wixii aan idiin qaban karana waan idin qabanaynaa, waan idin garab taagannahay, idinkuna ha niyad jabina.
Ka jirta iyo dadka halkan isugu yimid duruufahan aan wax fara badan aanan ka ogeyn, wax badan baa igu kordhay. Tan media ka baxaysaana runtii waxay noqonaysaa mid baxda, waana markii ugu horreysay. Canaanna ha samaynina waxba, madaxda gaadhsiiya, ku celceliya, xafiisyada gaadhsiiya, idinku istarakooba, iska war hela, cid idinla shaqaysa cambays sida u samaysaana u shaqaysaana, idinku kalsoonida ay isku qof waliba isku qabtaan markay isu timaadaana kalsoonidiinu halkaasi ka soo baxaysaa. Marka waxaa leeyahay marka hore waxaa ka bilowdaan in cagihiina isku taagtaan, inaa han yeelataan sida kooxaha kale dalka ka jira. Hay-aduhu Dee dumarka way buunbuunayaan oo dumarkii laxaadka lahaa waa halkan u joogaa. Carruurta waa buunbuunayaan, carruurtii laxaadka lahaa halkan ay joogtaa. Waayeelka waxay yidhahaan waxaa loo qabto, waayeelkii laxaadka lahaabaa usii mudanoo halkan u joogaa. Runtii waxaan leeyahay hay-aduhu cidna yaanay waxba uga sugin, mas-uuliyiin iyo cid kale iyo qof qorsho ah. Dadka laxaad kale naafada ah waa inay waxa ay tarayaan cidna aanay ku xidhin, bilaa shuruud wixii ay u qaban karayaan u qabtaan.
Waxaan runtii dowladda iyo siyaasiyiinta kale, ama mucaarid ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, bay u soo jeedin lahaa in dadkan dalka u dhashay ee naafada ah siyaasaddii lagu hagi lahaa ee wax loogu qaban lahaa ee lagu taakulayn lahaa ee maanta ubadka yaryar ee naafada ee halka aan ku arkay ee aan 5ta sano gaadhin iyo kooda waayeelka aba wax loogu qaban lahaa ay u baahan yihiin runtii in loo dejiyo.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.